Bye bye Premier League waxa uu kusii dhowaanayaa gacanta Arne Slot iyo weliba Liverpool. Guul weyn ayay caawa mar kale ka gaareen garoonka Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan halkaa lagu soo garaacay. Haddaba Slot khiyaanadii iyo weliba taatikadii uu caawa u dhigay, sida aad shaxdaas ka aragtaan, waa habkii uu kubadda u raacanayay, isaga oo kubadda inteeda badanne siiya Manchester City inay haafkeeda kasoo ciyaarto, laakiin alaab 4-2-4 ah oo compact ayuu u dhigtay, taasuu kaga hortegayay weerarka Manchester City. Inta badanna City meesha ka nugushaa waxay ahayd counter attack oo difaacooda ayaa aada u jilcan. Tii ayuuna ku helay counter attack ayaa Szoboszlai ka dhaliyay. Sidoo kale koorno muuqatay in trainingka lagu soo tijaabiyey oo madaxa la shiilay ayay Liverpool ka dhalisay Manchester City. Maxamed Saalax ayaana ka dhaliyay. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, sii share gareeya saaxiibayaal, YouTube subscribe saar, YouTube page kana soo follow gareeya. Aniga waxaa caawa aad ula yaabanahay dad Arsenal taageero oo gambar u dhigteen Liverpool si Liverpool lagaga badiyo oo City kaga badiso. Waa wax dhici karo, kulan weyn oo ahaa oo waa la fili karay in City gurigeeda joogto ay taaka u dhigi leedahay ama ka badin karto kooxda kubadda cagta ee City, Arsenal, Liverpool aan dhehe. Laakiin Arsenal miyay guuleysan kartaa? Waa kulankeeda haddiiba Liverpool kufto? Waa maya. Haddaba Liverpool iyo Slot caawa maskaxda ayay ka ciyaareen. Sida muuqatayna tacticadii caawa uu soo bandhigay Slot waxay ahayd mid qaangaarnimo ah, lagana yaabo inuu in badan usoo fiirsado kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City kubad furan lama ciyaaro, iyaga aaday ugu fududahay weerarka iyo weliba kubadda sida kalsoonida leh ay usoo dhisayaan. Taasna way ku dhibaateyn kartaa haddii space a usoo banaysid. Laakiin haddaad City u istaagtid, daafacooda aadka u nugul iyo qadkooda dhexe biyadayska ah, wuxuu kuu fududeynayaa fursado inaad ka heshid. Fursadaha ka dhasha waa marka gool saddexaad xitaa laga dhaliyey, laakiin offside ayuu noqday. Qadka dhexe ee Guardiola caawa aad ayaa loola yaabay markii uu soo dhigay keliya hal riiko. Sidoo kalena De Bruyne oo dhuuxu ka dhammaaday iyo Foden oo number 9 ka dhigay noba falsa. Cumar Marmoush ayaa mar qadka dhexe kusoo laabanaya. Inta badan waxaaba u dhaantaba Marmoush inuu number 9 falsa ka dhigto sida xaqiiqda ah. Garbaha Manchester City waa meesha ay ka nooleed inta badanna ay ka dhibaateynaya Liverpool. Doku 8 jeer ka badan miya ma 10 jeer ka badan ninkii Arnold ahaa horay iyo gadaalo u maray, laakiin Doku Arnold waa soo maraa caawa dhane, kubadiisa halkee ku dhammaanaysaa? Wax dhibaato ah kumaysan ee Liverpool halisna kumaysan abuurin dishotaha isaga oo soo gelaya weliba koorno iyo ciyaartooyda Liverpool lugtooda ayay ku dhammaanaysay. Doku ninkii ahaa caawa wixii uu qaban jira loo qabtay, laakiin dhammaystirka micnaha halista inaad kubadda noobaha gaarsiisid waxay ahayd waxyaabaha la isdheeraa. Sidoo kale weerarna meesha maba jooginba. Phil Foden iyo Cumar Marmoush waxay ka ciyaarayeen 10, sidaa daraaddeed ma jirin number 9 dishotaa dhex taagan oo xitaa kubadda xitaa ka faa'iideysan kareen, maadaama caawa mar kale uu dhaawac ku maqnaa ninkii Erling Haaland ahaa. Haddaba Slot tacticadii oo u dhigay waa uu kaga guuleystay Pep Guardiola. Pep Guardiolana mar mar ka dambeed waxaa muuqato inuu qamaarayo ciyaaraha waaweyn, maadaama gurigiisa uu joogana guuldarro inuu ka fogaado ayaa u wanaagsaneed. Xilliga uu ku jirana uu miisaamo, ma ahan xilligii aad shan weerar dheli lahayd oo qadkaaga dhaxana hal number 6 dhigi lahayd adiga oo gurigaaga jooga. Haddana waa ay ku dhacda Guardiola, isagoo gool dhalin ayuu garoon ka baxay. Sidoo kalena laba gool ayaa la dabamarsiiyey shabaqiisa, gool saddexaadna offside ayaa lagu dhaafay, inkastoo wax yar uu galay ninkii Szoboszlai ahaa. Haddaba Liverpool waa ay muuqataa in horyaalkan ay si fudud ku heli doonto, maadaama cid la tartamaysa ay jirin. Arsenal tartanka dhab kama aha, daacadna kama ahan, tabarna uma hayso sida saxda ah. Marka Arsenal mar walba waxay iskaga qanacsan tahay inay malxiis noqoto, kaalinta labaad gasho. Sidaa daraaddeed waa markii keliya ee Liverpool ka faa'iideysan lahayd xaaladaha kooxaha kala jexjeexay, horyaalkoodii 20aadna ay United bareejay lahaayeen. United inay bareejeeyaan iyagay ku xiran tahay, iyagaa iska beerdarayn karo. Haddaba Liverpool hambalyaa leeyahay. Horyaalka mar kale ayaa asbuucan dhexdiisa la ciyaari doonaa Arbacada iyo Khamiista. Bal mar kale aan fiirsano daraamo kale, Arsenal oo guuleysatay iyo Liverpool labadooda bal aan fiirino, inkastoo horyaalku uu dheer yahay oo kulamo badan ay ka hareen. Haddaba saaxiib reer Arsenal, caawa gambarkay dhigteen ma la yaaban tahay? Sidoo kale guusha City maxaa kaaga baxa? Qaybta commentigu la soo wadaag. Bye bye.